Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mashruuca maamul daadejinta ee lagu hormariyo magaalooyinka ee loo yaqaano JPLG ayaa waxay maanta socdaal safar shaqa ay ku yimaadeen magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Socdaalka mas-uuliyiintan ayaa waxa uu daarnaa sidii ay usoo kormeeri lahaayeen xarumaha iskuullada iyo xanaanooyinka oo ay daryeelkooga gacanta ku hayso maamulka JPLG ee dowladda hoose magaalada Boorama. Bilowga kormeerka mas-uuliyiintan ayaa waxay tegeen iskuulo dhowra, waxayna indhaha ka soo qaadeen habsami socodka shaqada iskuullada iyo xaaladooda. Intaasi kadib, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mashruuca maamul daadejinta ee JPLG ee dowladda hoose magaalada Boorama waxay tegeen xanaanooyinka magaalada Boorama. Xanaanada xaafadda Sheekh Cali Jawhar ayaa ka mid ahayd meelaha ay booqdeen mas-uuliyiintani, waxaana xaruntaasi ku soo dhoweysay mas-uulka gacanta ku haysa xanaanadaasi, Hibe Cilmi Cabdilaahi Aye, oo mas-uul ka ah xarunta xanaanada xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Ayaa wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga ayaa waxay uga xog warantay howlaha shaqeeye ka socota xaruntani xanaanada.
Halkan horta wuxuu ka mid yahay MCH-da ku yaala Boorama. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Cali Health Center. MCHdii baa laga wareegay, health center baa laga wareegay. Marka in general horta waa meelaha ay ku jiraan wasaaraddu maalgeliso. Wixii wasaaradda soo dhaafa guud ahaan waxaa funded ah HBA oo funded oo bixisa mashruucinteeda badan, dadkana mishaarka siisa, wasaaradda oo intii ku jirta mishaaraysa, iyo JPLG-ga oo maasha Allah iyaduna naga caawiso waxyaabaha cleanka aan wax ku clean garaysano, waxaan ku nadiifino, idna naga support garaysa. Sidoo kale waxaa ku jirta MCH-da oo kani ka mid yahay ku jirta WFP oo raashinka naga caawisa. In general intaasaa ka shaqeysa ka MCH ahaan. MCH kani wuxuu ka kooban yahay intaasoo department la idhaahdo OPD, kanoo ANC aan ku jirno, pharmacy, lab, EPI iyo 24 hours oo ay shaqeeyaan qolada dhalmadu. Almost 100% waxaa nahay free. Wax cost sharing oo ka jira meeshan ama cid wax laga qaado ma jirto. JPLG na naga soo caawisay. Meel falaxal bay horta hore noogu keeneen, kii caadiyo manual ah, kii kale gidaarkana noogu dhajiyey, noogu dhajiyeen. Meelaha qaar way noo dhiseen, kiniifyada iyo dhulkaasay noo dhiseen, maasha Allah. In general saasuu u shaqeeyaa MCH ku.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, waxaana uu aada u ammaanay shaqada guud ee bulshada u hayaan mas-uuliyiinta xarunta xanaanada xaafadda Sheekh Cali Jawhar.
Kolkaa runtii dawadu maqlayseen, muxuu ahaa, waanaydu daawateenoo waanagii soo maray guud ahaan MCH-ka hawsha ballaadhan ee ka socota gebigiisa. Waxaa shaqadu ku socotaa waxa weeyaan lacag la-aan. Sababtu waxay tahay hay-ada yarna waxbay ku caawiyaan, annaguna inta kale ayaanu bixinaa. Kolkaa taas waxay keentay in dadka aanu adeegan u fidina uu yahay adeeg lacag la-aanah. Kolkaa taasina waa hadafka xukuumadeenna uu garwadeenka ka yahay madaxweynaheenna Muuse Biixi. Ilaahay khayr siiye hablaheenna iyo inamadeenna meesha ka shaqeeyaa. Dee aad bay u shaqeeyaan, 24 saacadoodna way shaqeeyaan. Waxaanunu ka mid nahay wasaaradaha aan albaabadooda la xidhin. Kolkaa Ilaahay baa ku mahadle. Ilaahay caafimaadka adeer adiga iyo shaqaalahaba ha idiin siyaadiyo. Maxay ahayd, miisaanka xasanaadkana adeer Allah idiin saaro. Xooggaa iyo wanaaggaa iyo sharaftaa iyo hawshaa aad geliseen dhammaantiinba shaqaalaha aanu halkan ku arkanay, shaqaalaha caafimaadku meel kastay joogaanba. Dee waxaan u shaqeynaa waxa weeyaan dalkeenni iyo dadkeennii. Kolkaa waxa weeyaan dee inagu waynu ka jawaabaynaa baahiyaha dadkeenna. Waxaa inoo imanaya umul qaylinaysa, ruux accident galay, yacni dad inoo baahan baa inoo imanaya. Inta laynoo baahan yahayna waa wax weyn ee adiga wax lagu soo moodayo, laino Ilaahay if iyo akhraba uu kugu barakeynaya. Allaha ku barakeeyo adiga iyo staffkan quruxda badan leh. Yacni shaqadiinna waxaanu ka garanaynaa nadaafadda meeshaanu ka garanaynaa. Dee waxaanu leenahay Ilaahay haydan ilaaliyo.
Annaguna wixii kolba aad naga soo codsataan 24 saacadood diyaar baanu idinnahay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.